Qaraarkanay maanta soo saartay Maxkamadda Dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taariikhaysan 27-ka bishii sideedaad 2020-ka ayaa u dhignaa sidan: Ku Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo Garyaqaanka Guud ee Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo Guddida Doorashooyinka Qaranka. Ujeedda: gudbin qaraar laalis dabarka weedha ah doorasho oo keliya ee ku xusan qodobka 12aad faqradiisa koowaad ee xeer nambar 20-kii bishii labaad 2005-tii. Mudane madaxweyne, waxaan halkan kuugu soo gudbinaya, ayaa lagu yidhi qaraarkan ay soo saartay Maxkamadda Dastuuriga oo ku saabsan laalista dabarka weedha ah doorashadan oo keliya ee ku xusan qodobka 12aad faqradiisa koowaad ee xeer lambar 20-kii bishii labaad. Maxkamadda Dastuuriga ah Jamhuuriyadda Somaliland: kow, waxay aqbashay codsiga Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysan 12-ka bisha sideedaad 2020-ka. Laba, waxay laashay weedha ah doorashadan oo keliya ee ku xusan qodobka 12aad faqradiisa koowaad ee xeer lambar 20-kii bishii labaad 2005-tii ee ka hadlaya in saamiga kuraasta goboladu ku yeelanayaan golaha wakiilada qaabka loo qaybiyey inuu ahaa hal doorasho oo ah doorashadii 2005-tii oo keliya. Saddex, doorashada golaha wakiilada waxaa lagu gelayaa habka qaybinta saamiga kuraasta goboladu ku yeelanayaan golaha wakiilada ee ku xusan qodobka 12aad faqradiisa koowaad ee xeer lambar 20-kii bishii labaad 2005-tii, marka laga reebo inta qodobka laga laalay oo ah doorashadan oo keliya ee ku xusan farqada hore ee qaraarkan, inta laga helaya hab kale oo sharci oo bedela oo la xidhiidha habka qaybinta saamiga kuraasta goboladu ku yeelan doonaan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana qaraarkan ku saxeexan guddida garsoorka, ugu horeeya guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Axmed Cumar Geele xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxye Cali Idris xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin.